Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo agaasimaha waaxda biyaha oogada ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ayaa xadhigga ka jaray balli-biyood laga hirgeliyey deegaanka magaalada Xaaji Diiriye ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kaasoo ay dayactirkiisa iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo sidoo kale hay'adaha Balaan iyo Taakulo. Waxaana ugu horreyntii si wadajir ah uga warbixiyey dayactirka balli-biyoodkan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahin, Xogayaha gobolka Daadmadheedh Khadar Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdixakiin Kaamukuji oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha Balaan iyo Taakulo.
Dhaamkana marka hore 2014-kii baa la qoday oo waxaa qoday hay'addii la odhan SDF baa ayaa laga maalgeliyey. Saddex dhaam bay ahaayeen: dhaamka jameecaadka iyo dhaamkan iyo dhaamka magaalada Ceelbilco la yidhaahdo. Runtii kan maanta dayactirkaasa dib loogu sameeyey. Sidoo kale bamkii iyo solarkii baa lagu xidhay. Taangi cusub oo 150 foosto ama 30 mitir cubic qaadayana waa la saaray. Geomembrane ama bacdii oo iyadana mar labaad la goglay oo bac fiican oo tayalo tii hore ka qara weyn baa iyadana sidoo kale loo dhigay. Qalabka intaa leegay runtii wuu dhammaystiran yahay. Maanta dibaddaa laga cabayaa, dad iyo xoolaba dibadday ka cabayaan.
Runtii biyahoo khaliya maaha, anagu ka gobol ahaan deegaankan waan la soconnaa, xaalkiisana waan ognahay. Waanu jecellahay inaan maanta maqallo oo aanu soo aragno dadkii aan mas-uulka ka ahayn oo micnaha cabashooyinkoodana aanu aragno oo aanu taabanno si hadhow toole aan wax uga qabanno.
Kolley anigu waxaan ahay xildhibaankii deegaankan laga soo doortay. Maantana waxaanu meesha u maraynay u kurgelista xaaladiina iyo waxaa wacyiga waddanka jira iyo xadhigka furkiyo madashan aynu imanaynay.
Marka dadka deegaanka waxaan doonayaa inaan u sheego inaanay maanta ahayn furitaankan, inaanu ahayn kii ugu dambeeyey. Shalay annagu dhaamku isagoo dhisan ayaanu nimi oo waa dayac tirnay. Waxaa laga yaabaa kaanu iminka maanta dhisnay inuu qabyo yeesho, berritoola annaga ama hay'ad kale timaado, maxaan ku dhahdaa, wax laga qabto.
Runtii maxaa la yidhaahdaa, dee biyahani way inoo da'aan sanad kasta, laakiin dhibaatada taalla waxa weeyaan weel baan jirin lagu shubto. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya mar haddii maanta weelkii la helay, idinkana inuu maxay ahayd tooy idin geliyo dadnimada iyo raganimada iyo dumarnimada, inaad sii ilaashataan ceelkaa maanta bahalka balligaa la idiin sameeyo.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka magaalada Xaaji Diiriye ayaa iyaguna ka mahad celiyey dhaambiyoodkan loo dayactiray.
Marka hore horta waanu ka guddoomanay hay'adda. Ilaahay idamkiis mashruuca si wacan buu fulay, waananu guddoomanay.
Aad iyo aad ayaannu idiin hambalyaynaynaa. Ay sababtu tahay dee walaala biyolaan baa nahaysay, haraad baa nahayey, dad awood daran baanu lahayn, dad waxaanu lahayn caamiyaan kici karaynin, dad waxaanu lahayn awood daran, dad bilaadgaadida baanu lahayn. Dee waa annagaa xaraaddii ka dhuranayna, xaawiskii suuqa ka dhaansanayna.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi qofka aan cidda wax tartay u mahad celinay, Ilaahay uma mahad celiyo. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, uga mahadcelinay.
Agaasimaha waaxda biyaha oogada ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu balligan ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan deegaanka Xaaji Diiriye.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu waxay qaranka u haysaa ayay u taagan tahay qof kasta oo reer Somaliland inuu helo biyo ku filan oo nadiifa meel kasta ha joogee. Balligan wuxuu qaadi doonaa biyo lagu qiyaaso 40,000 oo foosto. Taangigiisu 150 foostuu qaadayaa. Bacda ay hay'adda Taakulo ay dhigtay waddanka balli kaloo keliyaata ayay taallaa. Thicknesskeedu waa bac qara weyn, 1.5, balliga qoolbuula leh. Taasina waxay sahlaysaa wakhtiga soo socda bacdaasina in badan idin hayso. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, balligani waa dan guud, waana hanti qaran, lama kala laha. Qof kasta oo reer Somaliland xagguu doonaha ka yimaada uu ka cabbayaa. Dowladdu iyada oo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu oo wasiirku uu ka horkacayo ay ka mas'uul tahay biyaha, iyadaa idiin keentay, iyada oo kaashanaysa hay'adda Taakulo iyo Balaan.
Koley ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xadhika jarkan balligan Balli Xaaji Diiriye oo dib u habayn lagu sameeyey, waayo isagoo hore u jiray 2014-kii hore loo dhisay, maantana ay dib inugu hagaajiyeen labada hay'adood ee iskaashanaya, Taakulo iyo Balaan.
Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadaa hay-adoodba, waayo wax la taaban karo oo markiiba bulshadii ka faa'iidaysan karto iyo inoo fuliyeen. Waydinka dee qasabadii suuqa ka dhaansanaya, halkanna xoolihii inooga cabbayaan. Waynu ognaho abaar baa iminka waddankeena inta badan inagu soo noqnoqotaa. Abaartaasi waxay keeni jirtay meelihii loo gurman jiray bay Balle Xaaji Diiri ka mid haydee, baraaguna way ka jajaban yihiinoo marka u horreysaba inay kusoo qayliyaan inay biyo la'aani ka jirto. Marka waxaan leeyaan idinkula dardaarmaya ina balligaa qiimaha lehee laydin dhisay ee taangigii lehee meelihii xooluhu idinka cabayeen le inaa ilaashataan.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Xaaji Diiriye ee gobolka Daadmadheedh.